Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkii yidhaahdaa saddex jeer marka uu waabariisto iyo saddex jeer marka uu galabaysto ducadan, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaamah, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala isku waajib yeelay inuu ka raali noqdo qofkaas maalinta qiyaamo. Radiitu billaahi rabbaa wabilislaami diinaa wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Walaalayaal, waa duco aada u fudud runtii, waqti badan kaa qaadan maysa inaad akhrisid iyo inaad xifdididba. Macnaheeduna waxa weeye, rabbinimo ayaan Allah uga raali noqday, islaamkana diin ahaan, Muxamedna sala allahu calayhi wasalama nebi ahaan ayaan uga raali noqday. Walaalayaal, waa duco aada u qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga raali noqdee. Muslimiinta sii gaarsii, iskuna day inaad xifdidid, caadana aad ka dhigatid. Subax kasta inaad saddex jeer akhrisid, galab kastana aad saddex jeer akhrisid. Waa duco aada u qiimo badan, qaayo weyna ku gaarsiin doonta. Wassalaamu calaykum.